Garaacayo saaxiibada 15 saaxiiban hadda kahor wax ka sheegayo. Gabadhan markaa way soo fadhiisatay xalay iyadoo labisanoo, waxaan ku yidhi aad odhanaysaa nooc kale yaa ayay soo fadhiisatay. Waxay ku tidhi, tartiib bay u garnaqsatay, waxay ku tidhi: "Dee waxaasoo dhan baad iga sheegtay, anuu saaxiibkaagana ma ahaanayo. Wixii aad tirina dee halkaa ka caddee." Ma garatay? Markaa waata gabadhii oo walacahoo, waxaan ku yidhi suuli ka soo gashay life ayaa soo gashay xalay.
Iyadoo suuli ku jirta in life soo gasha?
Haa, gabadhii suuli xalay life bay suuli ka soo gashay iyadoo 15 maro xidhan oo mid gundatay, midna sidii dhaqankii dhexda galaa ayay soo gashay. Wallaahi bilaa xalay xaraabay ahayd. Ku socda.
Oo markaa dee Asma waa laga gardarayay.
War maxkamadow aan yara jiita shaqaan galay rabaaye.
markaa Hay Markaa dhuuxoy, dee Asma waa laga qaldayay markaa.
Asma kun jeer waa laga qardaran yahay, waayo iyo saaxiibtinimadeedii baa lagu gafay oo wax dhabarkaa laga toogtay. Haddana gabadh kaloo ay u bixisay Salmi Weji Farasoo Ji Muuse iyo wax ugu qoran garan maayo, islaan weyn weeyaan haddii oo daamanku dhammaadana ilka dhaadheer leh. Taasaa xitaa hablaa ka dhex shaqaynaysa.
toddobiyo siddeetankii 87-kii bay intay Dirdhaba iyo eriyada ari ka soo iibisay Hargeysa keeni jirtay Ji Muuse. Islaan baad gabadh yar baad moodaysaa miya?
Horta ma yara, ma yara, waa islaan weyn.
Dadkeedii
Islaan weyn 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 weeyaan.
Wax sariir saaran iyo wax dhintay baa ka soo hadhay Ji Muuse. Dhow 87-kii bay Dirdhaba ariga ka soo iibin jirtay, Hargeysa keeni jirtay Ji Muuse. Sii daa Warsane, halkaa ka qaad.
Haa, maye, horta sheekadani sida la wada ogyahayba waxay soo bilaabmatay sanadkiina soo dhaafay gabagabadiisii. Asmi iyadu wax alla waxay inantaa xumaan ay ka sheegtay haba yaraatee ma jirto, sidii la wada arkayeyba. Inantanunbaa dee ku dhegan oo maaragtay ku shidanaysa YouTube-keeda oo lacag ku samaysay. Asma horta dee anagu waxa TikTok joogaba, I don't think qof iga yaqaanay inuu ku jiro TikTok. Waa inan yaroo maskiin ah oo daacad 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 ah 100%. Anaa ilaa yaraanteedii maaragtay garanaya oo saaxiib ahaan jirnay. Waa gabadh wanaagsan oo boqorada, maasha Allah, wallaahi.
Masuu reer Dirdhabaad ahayde?
Ree Jigjiga weeyaan Asmi, reer Dirdhaba ma aha.
Reer Jigjigaad ahayde miya?
Haa, ree Jigjigaan ahayn.
Waay. Waay.
Ciyaalnimadii baanu ciyaal iskuul isla ahayn, ilaa iyo primary baan isla soo dhiganay, ilaa ciyaalnimadaan isla soo dhiganaynay. Dee markii qurbaha la yimidna adduunkaasaa la kala galay, laakiin waa inan daacada runtii oo wanaagsan, fariid ah. Anagu anaa kasoo horbaxay oo qurbaha imaaday, iyaduba iga dambeysay cabaar. Fariid weeyaan. Maaragtay waxbay baratay ilaa iskuulka iyadu. Anigu mar horaan kasoo tegay wadanka, laakiin iyadu ilaa laba iyo tobanaad bay dhigatay.
Way baratayday Iyo jaamacaday ka baxdeen iyo bakbakda intaad naga dayso, maxay isku qabsadeen oo ka dhexeeyay? Bal noo sheeg.
Dee waxay isku qabsadeen wallaahi horta maxkamadda anigu wax badan waan ogahay. Asmina maadaama ay cudurdaar samaysay oy tiri anigu kama hadlayo, maaragtay meeshaad ka xidhayna kama xidhayay tiri, publicna way u sheegtay. Maaragtay dee waxoogaa waa laga yar qurux badan yahay, laakiinse waa laga gardaran yahay Asma sida la wada arkayaba. Gabadhan dhabarkay ka toogatay, way la xamatay, dad badan bay la xamatay. Kow maaha, laba maaha, saddex maaha, laba qof oo saaxiiba. Anigoo saaxiibtay waxaan u sheegto haddana qof kale ka maqlo, dee way caddahay ciddii aan u sheegtay unbaa ay kasoo baxay hadalkaasi. Marka gabdhahani gabdho isku wanaagsan bay ahaayeen, laakiin Asma dhabarkaa laga toogtay, waana la xumeeyey sida la wada arkayaba. Dee Asmi markay iyadu go'aan gaadho inay ka hadasho waxa jira unbaanu wada sugi doonaa, laakiin Asma aad iyo aad baa loo xumeeyey.
Waayey, Asma waa tun Warsane, habeenkii aad qolkaaga ka dhacday aynu culimmada iyo cid walba ku wada hadalnay, Sheekh Ibraahimna ahaan u yeedhay. Waa tii tiri Asmana loo duceeyey, culimmadana u duceeyey, dadkii meesha saarnana waa tii aynu iswada cafinay, soo maahe?
Aad.
Ma waxba maxaa iga dambeeyey marka? Ma waxba isbedelay Asma? Ma waxba iska bedelay mise waa sidii aan ku ogaa?
Maya walaalo, waa sidii aad ku ogeyd, wax iska bedelayna ma jirto. Kilaabarkaasayba iska joogtay oo followers iyo adduun iyo hawle iskaga jirtay. TikTokba way ka maqnayd intii dambe oo dhan. Marka buuqana uu ku furnaa wax xaggaasna waxa ay ilowsiin bay ku jirtay. Aad ba maaragtay dhibaato badan usoo gaareen maskaxiyan, laakiinse hadda way kasoo kabsatay, alxamdulilah.
Laakiin maaragtay xagga dhinaca kale aad ka sheegaysid, no, waxba iskama bedelin, waa sideedii walaalo.
Waayahay, gartay, Salmaba gartay. Tan kale Ji Muusena maxaa soo geliyay markaa iyada dagaalka?
Muse waxaa wadata Salma, Salmaa wadataa oo maaragtay Asma lagu loo isticmaalaya, Asma weeyaan dhexda iyadaa soo gashay, tana iswadwataan Salma hadda ulna dee way u isticmaalaysaa ayo Asmay doonaysaa inay ku karbaashto, yacni adiga waan kaa maarmay, saaxiib kalaan samaystay, iyo dhaga hadal yaroo caata caata ah ay soo tuurayaan labadooduba.
Haa, Salma oo Asma caayisa waa la hayaa, Asma oo Salma caayisa ma la hayaa?
May, lama hayo. Waxay tiri anigu ku caayi maayo, laakiinse dee waxaa tahay dhabarkaad iga toogatay, qof xun baa tahay mooyaane wax kale lagama hayo, may.
Haa, markaa kuway ku cayday ee ka duubay waa Kuwin Qaawan iyo gruubka miya?
Ayaa cay Asmi may caytamin, laakiin Salma weeyaan qofka.
Salma Salmadu qofka codadka ka duubay waa Kuwin Qaawan.
Kuwin Qaawan codna kamay duubin, laakiin afkeeda ka cadaysay, ka sheegtay. Salmina way qiratay oo waxay tiri yes, waan sameeyey.
Niciimaa duubtay, Niciimada ustri joogtaa duubtay. Tiyada kale maxkamadda warka waan ka kala tegay, xitaa Blue Makeup baa soo galo oo yidhi gabadhan Salma ayaa muxuu haayay anigaba ila xaman jirtay gabadhanoo muxuu haayay xitaa gabadhan Salma.
Maykaba.
Blue Makeup, haa, Blue Makeup xitaa sheekada soo galay oo wuxuu yidhi gabadhan Salmi saaxiib bay ila ahayd. Eeg, horta xalay waxaan ogaaday in gabadhan Salmi ay gooni socod ahayd oo dadkan aynu lagu caayi jiray waxaan oo dhan inaysan horta shaqo ku lahayn. Waxa saaxiib la ahayd Blue Makeup gabadhaa kale ee dabaqa iska soo tuurtay, Kuwiin Qaawan, waxaan oo dhan waxa saaxiib la ahayd oo telefoonna ka haysay gabadhan Selma, ma garanaysaa? Xalay wuxuu soo galay isagoo meeg u haysta Selma oo leh muxuu haye anigay warii sheegaysay, waa laba wajiilay. Inta igu tidhi luuqa iisoo gashay igu tidhi Cali Dheere walaashii ayaa sidaadoo kale maaragtay ah gay, yacni wixii muxuu ahaa
Khaniis.
Khaniisad ahaa, khaniisad Cali Dheere walaashii.
Cali Dheere walaashii waa khaniisad.
Ha, oo muxuu ahaay anuu cunsuriyad kuguma hayo. Caadi baad ila tahay, waad ila soo xidhiidhi karaysaa. Gabadha Salmi waa caynkan, Asmi waa caynkan. Xaaladaa markay wuxuu yidhi ii sheegta ayaa haddana markaan banaanka usoo baxneen nimi TikToka ayay weji kale ila soo baxday buu yidhi oo ay dafirtayba. Haa, maxay dee maana aqaanaba. Wuxuu yidhi luuqana way iigu jirtay 90-kaba.
Cali Dheere walaashii haddii ay khasiisad tahay, khasiis baa la odhanaya gabadh markay dee khasiisad baa la odhanaya, soo maaha?
Mise waa khaniisade mooyaane garanaya.
Maye, Ninkaa khaniisa khaniis noqonaya dee haddii uu noocaa kala noqdo, laakiin gabadhu khasiisad bay noqonaysaa. Waa khasiisad.
Dee Khasiisadu waa cunta ileene, naagtu waa khaniisad.
Ya.
Khasiisadu ma khasiisadu horta aan jirta cuntadu mise
Maye, gabadhu dee khaniisad maaha, khasiisad bay noqonaysaa marka hadday dee subxaanaka yaa cadiimka hadday bilowdo.
Markaa waxay tiri cunsuriyad kuguma haya anigu Blue Makeup dumaashaday baa khasiisadaasa, ma garatay? Markaa waxay tidhi saaxiib baanu ahay. Blue Makeup wuxuu yidhi saaxiib baanu ahayn anigii Selmiyo, waxaanu ku wada jiri jirnay buu yidhi luuqa, ma garatay?
Way.
Markaa xantiibuu dhinaca kasoo galo, wuxuu yidhi aniga xitaa way ii sheegtay buu yidhi.
Kaalay, ilaan show dadkan aynu caadi u haysanaa markaa waa wada khaniis, khaniis, khaniis iyo khasiisadaa meesha inooga buuxay markaa. Inaa lillaah.
Wax yar ku socdaa.
Diloodhin baa maqli jiray beelaa ku jirta.
Bal muudka gala.
War maxkamadda qisan haya aan uga hadhaye asxaabta muu sheegaa?
War intaa wax yar aan ku darsada bal ii kaadiya hawshaas. Aan ka soo horreeyay walaal.
Halilo waad ku darsanaya, isug horta kiiska la dhamaystiray, isug markaad fahantaad iyaad ku darsanay. Muudka gala. Shaashadana garaaca. Maxaa tiri Najmay? Kiiskan miyaad la socotay adigu? Maxaad ku daraysay?
Maya, kayskan lama socon, laakiin sheekada miidiyaha ka socota aniga Asma, team Asmaan ahay kowdhe.
Adigu?
Haa.
Haye.
Gar iyo gardarraba. Waxaa ka garanaysaa sheekada intay qiratay oo tiri intay xamatay oo loo soo sheegay bay haddana waxay tiri waa ku xantay.
Dadka inay ka fiican yihiin miyuu haystaan marka?
Marka maxaa lagu xantay markaa?
Dee waxay tiri Asma gurigayga anaa ku keenay, anigu gurigaaga ma tegin. Intii ay ka sheegtay waxay soo aragtay iyo wax ay ku dirtay iyo wax walba, dee way cayday. Asma gabadhan gurigeeda may tegin, ma ogtahay?
Asmi.
Naagtuna sideedaba haddii ay ku daba qodato, niyo meesha far baa ku godan. Naag informationkaaga raadinaysa oo desperate u ah haddaa aragtid, waa bajalas, ma fahantay? Wallaahi qabyaaladiga ma aha iyo bilaahi, anigoo xitaa isku qabiil ma nihin gabadha Asma.
Maxamado.
Ee laakiin qisadaas mid u eeg baa igu dhacday aniga, maaragti. Qofku hadduu ku daba dhigto, it means qofkaas uu ku xiisaynayo oo wax alla waxaa rabtid rabo inuu daba socdo oo dad kuu soo dirsado. It means qofkaas noloshaadu ka xun yahay, waaba qof jealous ah. Isbara Asma waxay ahayd inay fahanto oo qofka iska goysoba.
Waay.
Haa, wallaahi oo bilaahi, qofka haddaa aragtid yani out of the blue wax aan meesha oolin, yani inuu ku weydiiyo, dadaan meesha oolin ku raadiyo, kugu mashquulo, qofkaas waxa weeye noloshaadu ka xun yahay, absolutely. Asmana waxaa loo daba socdaa, she's so beautiful, kulligood way ka qurux badan tahay, ma fahanti?
Asmaa gabadha ay ma gabadha ay Asmi dhashay baa la xantay mise gabadha ay Salmi dhashay baa markaa waa tee?
Maya, way daba qodaysay. Daba qodka ma taqaanaa?
Haa.
Haa, way qodaysaa guriga, ninka, caruurta, sida calashaan waxay ka dhiganaysaa shaqo, ma fahantay?
Soo kuwii
It means that lady waxay rabtaa inay gabadhan waxeeda intay ogaato keeda compare ku samayso.
Waay.
Haa, qofku markuu saa yahayna saaxiibtinimadiisa waa la iska jaraa, kaf kaf baa laga siiyaa. Wallaahi peace waxaa ku noolaanaysaa, nolol fiican oo peace ah.
Asmada ilasho waxaan maalmahan aanan u arag waa yaabta.
War Cabdiraxmaan.
Qof
War dadkan waa dad maxaa yeelay alkoholiga oo maxaa yeelay khamriga cabaan, kadibna dhalada
Horeeya sug.
Alcoholic maaha qofka.
khamriga intay cabaan bay ku